Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha aniga waxaa maantay nagu soo booqday xafiiska madaxweynaha iyo xafiiskaygaba wasiirka arrimaha dibadda Norway iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxay noogu yimaadeen inay nagala hadlaan xaaladda waddanka iyo sidaan u wada shaqayn karno. Waxay dowladda Norway go'aansatay in Soomaaliya ay leedahay fursad cusub, rajo weyn ay ka muuqato. Waxay go'aan ku gaareen inay qaadaan tallaabooyin ka duwan kuwa hore. Waxay go'aansadeen inay dowladda toos ula shaqeeyaan, kala shaqeeyaan dhaqaalaha, sida dowladdu kharashaadkeeda u bixin lahayd, dib u dhiska dalka, nabadgelyada. Waxaa kalooy ballan qaadeen inay ahaan doonaan waddan diyaar u ah inuu qaato tallaabooyin ka duwan kuwii hore, bixiyo xoog ka duwan kii hore, u dhaqmo qaab ka duwan kii hore. Waxaa kaloona isla fahmnay khatarta ugu weyn oo Soomaaliya hortaagan inay tahay Soomaaliya haddaanay fursaddan ka faa'iidaysan. Si ay fursaddan uga faa'iidaysato, waxay dowladda Norway ballan qaaday inay garab istaagi doonto dalkeeda. Intaas ka sokow, dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan u sheegayaa, adduunyadu way u soo jeedaa Soomaaliya. Adduunyadu waxay diyaar u tahay inay wax nala qabato, ay nala shaqaysato, sida annagu aan u rabno dadkeenna in wax loogu qabto in nalakugu qabto. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, intaasoo sano ayaan ahayn dhibaato ku jirnay, intaasoo sano ayaan dagaal ku jirnay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inaad u soo istaagtaan dalkiinna sidii dib loogu dhisi lahaa, gacmaha isqabsataan. Maantaan fursad haysannaa. Qof walboo Soomaaliyeed mas-uul baa ka saaran fursaddaas. Dadkeennibaa meel walba ku baaba'aya, dadkeennibaa meel walba ku dhibaataysan. Qofkii Soomaaliyeed oo fursaddan ummadda Soomaaliyeed ka khasaariya, Ilaahayna uu kula xisaabtamayo, ummadda Soomaaliyeedna uu kula xisaabtamaysaa. Aniga iyo madaxweynaha iyo dadka ila shaqeeyana waxaan go'aan ballan ku qaadnay hortiinna inaan fursaddaas ummadda uga faa'iideyn doonno. Waa mahadsantiin.